Sannadkii 1947-kii ayaa diyaaradda gaar ahi ay ka soo kacday magaalada Washington, iyadoo soo caga dhigatay magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar. Diyaaraddaasi waxaa saarnaa Henry Kissinger oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka. Booqashadiisuna ma ahayn booqasho rasmi ah oo caadiya, maxaa yeelay labada waddan xidhiidhkoogu wakhtigaasi ma uusan wanaagsanayn. Masar ayaa xidhiidhka u jartay dalka Maraykanka kadib markii uu taageeray dagaalkii dhex maray Oktoobar Masaarida iyo Yuhuudda. Booqashadaasina ma ahayn booqasho la iclaamiyey, sidoo kalena maysan jirin wax waanwaan ah oo wadahadal ah oo labada waddan wakhtigaasi ka dhexeeyey. Hase ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ayaa waxa uu u socday oo keliya inuu hal su'aal oo keliya u weydiiyo madaxweynihii dalka Masar ee Anwar Saadaat. Su-aashaasi oo ahayd: halkii ayay ku dambeysay gabadhii 27 jirka ahayd ee Hiba Saliim? Anwar Saadaat oo aad uga xumaaday ama aad uga xanaaqsanaa qorshayaasha iyo dhagarta ay Yuhuudda iyo Maraykanku ay u maleegayaan dalkiisa ayaa ku jawaabay jawaab aan laga filaynin. Jawaabtaasi oo ahayd: "Hore ayaan ugu fulinay xukunkeedii gabadhaas." Isla markiiba wasiirkii arrimaha dibadda waxa uu kala kulmay halkaasi wejigabax, waxauna xidhxidhay boorsooyinkiisa, waxauna dib ugu laabtay dalkiisii. Run ahaantii, qiso la yaab leh ayaa ka dambaysay ereyadaasi, qiso sirdoon, khiyaano iyo shirqoollo aad u caqli badan, taasi oo argagax ku abuurtay waddanka Masar iyo guud ahaan dunida Carabta. Hiba Saalim waxay ku dhalatay gobolka Asyuut 1947-kii ee dalkaasi Masar. Qoyskeedu waxay ahaayeen qoysaska ugu taajirsan gobolkaasi, balse wax yar kadib aabaheed ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalkaasi Masar. Hiba Saliimo markay ahayd da'da 13 jir, qoyskeedu waxay u soo guureen magaalada Qaahira si ay ugu noolaadaan nololka qurux badan tii gobolka. Hiba Saliimo waxay ahayd gabadh aad u caqli badan, islamarkaasina firfircoon oo kuna fiican waxbarashada. Waxa ay waxbarashadeeda ku qaadatay jaamacadda Qaahira, taasi oo ay ka qalinjabisay qaybta luuqadda Faransiiska, iyadoo ku qalinjabisay ama ku baxday buundooyin ama dhibco aad u sarreeya. Hiba Saliima qoyskoodu waxay ahaayeen kuwa aad ugu furnaa ama aad ugu hanweynaa mustaqbalka ifaya ee gabadhoodu ay ku socoto. Hase ahaatee, rajadaasi waxay ku dambaysay halbacaad lagu lisay, kadib markii inantoodu ay ku biirtay ama ay ka qayb qaadatay sidii ay u burburin lahayd dalka Masar, taasi oo ay u soo maleegtay shirqoollo aan caadi ahayn. Sannadkii 1969-kii ayaa Hiba Saalima waxa ay deeq waxbarasho ah ay ka heshay dalka Faransiiska, halkaasi oo ay la degtay qoys ay qoyskeeda ay saaxiib dhow ay yihiin markaasi. Hase ahaatee, muddo yar kadib waxa ay isbarteen gabadh lagu magacaabo Natasha. Saaxiibtinimo dheer kadib, Natasha waxa ay gelisay shabakado sirdoon, taasi ay ku abuurtay brograam ama barnaamij maskaxdeeda dhalan rogay. Barnaamijkaasi oo ahaa in ay waddanka Israa'iil la dhahaa uu yahay waddan nabdeed oo nabadda iyo horumarka jecel, halka Carabtuna ay yihiin dad bahalo ah, islamarkaasina aanaysan ahayn dad lala noolaan karo. Muddo yarse kadib, Hiba Saliim haddana waxa ay isbarteen nin isagu sheegtay inuu yahay arday ka yimiday dalka Israa'iil. Hase ahaatee, mausan ahayn arday, laakiinse wuxuu ahaa sargaal sare oo ka tirsanaa Mossad. Intaa kadib, Hiba Saliim waxa ay si buuxda ugu biirtay Mossad ama sirdoonka Israa'iil. Kadib waxaa la siiyey tababaro heer sare ah, taasi oo ah qaabka wax loo basaaso, qaabka codadka loo bedelo iyo sida loo adeegsado qalabka isgaadhsiinta. Kadibna waxaa lagu celiyey dalka Masar si ay u fuliso qorshahaas loo tababaray. Hase ahaatee, qoyskeeda iyo guud ahaanba Masaaridu aad ayay u soo dhoweeyeen gabadhaasi, iyagoo u haystay in gabadhoodii oo wax u soo baratay oo dalka ku soo laabatay. Muddo kadib waxa ay xidhiidh la samaysay Faaruuq Alfiqi oo horay xidhiidh jacayl uga dhexayn jiray ama isagoo u jeclaa, markaasina noqday xogayaha sirta ciidanka difaaca ee dalka Masar. Jacayl been ah kadib waxa ay si buuxda sirtii ugu wareejisay Mossad ama sirdoonka Israa'iil. Mossad ama sirdoonka Israa'iil waxa ay sidaasi ku heleen xogtii ka dambeysay jabkii ka soo gaadhay dagaalkii 1969-kii.
Hase ahaatee, sirdoonka Masaarida ayaa ka war helay in xogtoodii lagu wareejiyey ama xogtoodii loo dhacay oo islamarkaasina loo gacan geliyey sirdoonka Israa'iil, ayaa islamarkiiba gacanta ku dhigay oo xabsiga dhigay Faaruuq Alfiqi oo ahaa sirhayihii ciidanka difaaca ee Masaarida. Intaasi kadib waxa ay baadi goobeen Hiba Salima sidii ay u soo qaban lahaayeen, maadaama oo ay dalka ka maqan tahay. Waxa ay qorsheeyeen in ay sameeyaan warbixin been abuur ah, taasi oo iyada lagu soo qabanayo ama lagu soo xerogelinayo. Warbixintaasi oo ahayd in aabaheed si daran uu u xanuunsanayo. Warkaasi markii ay ka war heshay, waxa ay si deg dega ku timiday magaalada Bayruut ee caasimadda dalkaasi Lubnaan. Isla halkaasi marka ay timiday, waxa ciidankii Masaarida ama sirdoonkii Masaaridu ay ka soo afduubeen, waxa ayna ku soo celiyeen magaalada Qaahira. Sidaas ayaana dil toogasho ah loogu xukumay Hiba Saalima. Hiba Saalima waxaa lagu fuliyey xukun dil ah ama xukun daldalaad ah. Hase ahaatee, dhanka kale marka laga eego, Masaarida ayaa aad u khiyaamaysay ama khiyaamo xeel dheer la ciyaartay Maraykanka iyo Yuhuudda markii ay u sheegtay in Hiba Saalima ay toogasho ama xukun dil ah ku fuliyeen. Hase ahaatee, Hiba Saalima wakhtigaasi xabsiga ayay ku jirtay, maysan dilin. Maraykanku waxa uu codsaday in laga sii daayo xabsiga, balse Masar ayaa arrinkaasi ku gacan saydhay. Ugu dambayntiina sirdoonka Masaarida ayaa sidaasi ku soo afjaray dhagartii iyo khiyaamadii ay Hiba Saalima u maleegaysay dalkeeda, halkaasina lagu deldelay ama lagu toogtay laguna soo afjaray khiyaamadii la yaabka lahayd ee ay dalkeeda la damacsanayd. Haddaba qisada Hiba Saalima waxaynu ka baran karnaa awoodda uu sirdoonku uu u leeyahay in uu bedelo dal iyo dad iyo taariikh dal uu leeyahay. Sidoo kale ma aha awoodda lagu dagaalamaa inay tahay rasaasta, balse waxa ka awood badan in lagu dagaalamo xogta, sirta, khiyaanada iyo fahanka maskaxda dadka. Sidoo kale qisada waxaynu ka baran karnaa awoodda hal qof oo haweeney ah ay u sababi karto guul ama guuldarro qaran. Haddii aad rabtid inaad barato hal cashir qisadan, waa inaad ogaataa ama aad ka barataa in qof kasta ood aamintaa uu noqon karo mid kugu guba sirta naftaada. Ugu dambayntii, haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan subscribe saar, like saar, lana wadaag asxaabtaada si ay kuu soo gaadhaan dhacdooyinka iyo xogaha kaa dahsoon ee dunida ee halkan aan rabno inaan ku soo gudbinno si maalinla ah. Mahadsanid.